Fillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalintii koowaad iyo muxaadaradii afaraad mu'tamarkii 22aad ee ururada Scandinavia ee sanadkan lagu qabtay magaalada Stockholm. Waxaa muxaadarada afaraad marti noogu ah Doctor Sheekh Cabdiweli Maxamed ayaa oo ah culummada ka tirsan dalka Scandinavia. Sheekh wuxuu imaam iyo khatiib ka yahay masaajidka weyn ee Alhuda ee Finland. Muxaadarada maanta sheekha uu noo geliyo waxa weeye dabeecada wanaagsan iyo kaalinta ay ku leedahay Islaamka. Dabeecadda wanaagsan iyo kaalinta ay ku leedahay Islaamka. Sheekha ayaa noo qaabadhigi doono dabeecadda wanaagsan waxay tahay iyo kaalinta ay Islaamku leedahay. Ayuha alakh alkariim, tafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ثم أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala kulankan iyo jalsadan qiimaha badan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda wanaagsan ama dabeecadda iyo meesha ay ka taagan tahay islaamku, kaalinta ay uga jirto. Dabcan khuluqa iyo dabeecadda wanaagsani waa midka gaarsiinaya qofka muslimka ah, rag iyo dumarba, addaar asalaam, daar asalaam, daarta nabadgelyada ee jannada. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, oo halkudhega ama shicaarka mu'tamarka uu yahay. Daartaasi sida lagu gaari karo iyo waddooyinka loo maro waxaa qeyb ka ah dabeecadda wanaagsan. Dabeecaddu markay tilmaamayaan alkhuluq, waxay tilmaamaan ahluluga in laga wado alsajiya walطabc walmuru'a waaddiin, inay tahay dabeecad, inay tahay muru'o iyo sharaf qofka uu dareemayo, inay tahay diinta oo idilba ku dhaqankeedu inay dabeecad tahay. Idan waa macnaa shaamil oo gudo weyn, waxyaalo badanna kulansanaya. Dabeecaddu waxay yidhaahdaan ama akhlaaqdu waa suura baatina, waa suuro qarsoon ee aadanaha uu qarsanayo. Suuradaa qarsooni waxay leedahay muuqaal muujinaya ama cabiraya. Muuqaalkaa muujinaya waxay ku magacaabaan assuluuk, waa habdhaqanka iyo qofku sida uu ula tacaamulo aadanaha. Walidaalik waxay yeelanaysaa imaa weji qurux badan ama weji foolxun, labada un bay mid tahay. Suurada quruxda ahi ee qarsoon marka uu wanaagsan yahay suluuga ruuxa, wuxuu noqonayaa dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan. Iyada ayaana ah jamaalka xaqiiqiga ee dhabta ah ee qofka muslimka laga doonayo. Wa min hunaa marka uu nebiga ka sheekeynaya calayhi asalaatu wassalaam hablaha iyo quruxda sida loogu guursado ama noocyada loo guursado ee lagu xusho, markuu tilmaamayey inay tahay lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha, quruxdayda, tolka ay ka dhalatay, xoolaha ay haysato ama diinta iyo akhlaaqda wanaagsani ay leedahay, wuxuu tilmaamay fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, midda diinta u saaxiibka ahi yaan lagaaga hormarin. Sababtu waa maxay? Iyada ayaa ah jamaalka ama quruxda xaqiiqiga. Suurada baatinka ah ee uu ka tarjumaya suluuga ayaa ah quruxda xaqiiqiga ee qof uu ku faantami karo. Waxba keeni mayso qofku si kasta u qurux badan yahay hadday mar dabcigiisu ama akhlaaqiyaadkiisu ay liitaan, ay hooseeyaan. Xagga kale, marka lala hadlayay dumarka iyo xulashada ragga ay ku xulanayaan iyo quruxda ay raadinayaan, nabiga calayhi asalaatu wasalaam marka uu tilmaamayey idaa ataakum aw jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Hadduu idin yimaado qof diin iyo dabeecad u saaxiibah, qofkaa wax siista, wax ku darsada.
Maxaa yeelay iyada ayaa ah jamaalka iyo quruxda dhabta xaqiiqiga ee qofka uu raadinayo. Idan waa suuradaa qarsoon marka aan tacriifinayno ama aan qeexayno, isla markaa quruxdaa qarsoon waxaa ka tarjumaya suluuga ama habdhaqanka ruuxa ayaa markaas lagu tilmaami karaa, ima waa suluug wanaagsan ama akhlaaq wanaagsan ama akhlaaq xun. Dabeecaddu, walaalayaal, miisaan weyn ayay shareecada islaamka ku dhex leedahay. Waxaa tilmaamaya inay tahay iimaanka aan sheeganayno waxa tusinaya darajaadka iimaanka meelaha ugu sarreeya, waxa cabiraya ee halbeega u ahay inuu yahay dabeecadda. Waxaa tusinaya xadiiskii saxiixa ahaa, xasanka uu ka dhigay Sheekh Alalbani cinda Sunani Tirmidi, nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Waxaa ugu dhammaystiran xagga iimaanka iyo rumaynta mu'miniinta kooda ugu dhaqanka wanaagsan, kooda ugu dabeecadda wanaagsan. Idan ma aha shay thaanawi ah, shay iska licib saqiira ama aan qiimo lahayn ama aanan meel weyn uga jirin islaamka ma aha. Iimaanka aan sheeganayno dhammaystirkiisu iyo kamaalkiisaba wuxuu ku jiraa dabeecadda wanaagsan ayuu ku jiraa. Waxaa tilmaamaya qofka dabeecadda ku tilmaamnaada wuxuu noqonayaa qof maxbuub cinda annaas ayuu noqonayaa, bal cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga agtiisa dadka loogu jeceelka badan yahay waa dadka dhaqanka wanaagsan, waa dadka usluubkooda iyo habdhaqankooda uu qurux badan yahay, kuwa ayaa ah kuwa loogu kalgaceelka badan yahay nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tusinaya isla xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku soo saaray, xadiis saxiixa weeyey: ina min axabikum ilaya waaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Waxaa ugu jeclahay oo iigu dhowaansho badan xagga majliska ee igarab fadhin doono ee iga agdhow ee dariska ila ah maalinta yowmul aakhiro waa kuwe? Ma kuwa salaadooda iyo soonkooda iyo sakadooda ay badan tahay? Maya, axaasinukum akhlaaqa, kuwa dabeecadoodu ay wanaagsan tahay, kuwa ayaa kuwa dadka iigu dhow, xigtada ii ah, majliska aan fadhiyana hareeraha iga fadhiya, waa kuwa wey. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weye, walaalayaal, si kastoo qofka u salaad badan yahay, u soom badan yahay, u sako badan yahay, hadduu dabciga ka aradan yahay waxba anfici mayso. Waxaa tusinaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tilmaameen, la weydiiyey, la yidhi heblo islaam baa loo sheegay way salaad badanta oo way soom badanta oo way sako badanta oo way sadaqo badan tahay, cibaadaad fara badan bay samaysaa, waa qof dumara, laakiin hal mushkila haysato, hayra annaha tu'dii jiiraanaha, dariskay dhibtaa, kama amaan helaan, waa qof carab dheer, waa qof dhaqan xun, waa qof cid walba laacaysa, ee waa maxay aan loo maara helaynin. Muxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Hiya fi nnaar, naartay ku jirtaa, hiya fi nnaar. Ilan waxba u tari mayso haddaad aadanaha aad waa maxay intaasoo dunuuba aad ka qabto. Cagsigeedaa la weydiiyey heblo oo qof kaloo dumar ah, way cibaado yar tahay, way salaad yar tahay, wax badanoo saasa ma samayso, laakiin dariska ma dhibto, waa qof dabci wanaagsan oo ay dadku waa maxay isla socdaan oo isfahmayaan. Hiya fi ljanna ayuu ku tilmaamay nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waxaa tusinaya dhibka uu leeyahay dabeecaddu qofku markay ka kharibmato, mahmaa uu cibaadaad kasta uu sameeyo, mahmaa uu wax kasta uu la yimaado, inaynan waxba badan taraynin. Ninkii uu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam almuflis, ma garanaysaan ruuxa cayrkaa aan waxba haysan ee hanti aan haysan ee khawaafka ee shiidka ahi, miyaa taqaanaan? Markaasay yidhahdeen waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa diinaar, qof aan dirham iyo diinaar haysan, hanti ma guurta iyo waxaa weye kaash midna aan ka nixin, kaas ayaa ah ruuxa aan waxba haysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay almuflisu min ummatii, ruuxa hantiila la'aanta ahi ee ummadayda ka mid ahi waa ruuxa imaan doona yowma alqiyaama isagoo salaad iyo zake iyo xaj iyo soon, cibaadaad kala gedisan la imaanaya, laakiin maca haada wuxuu imaanayaa waqad daraba hada wa shatama hada wa safaka dama hada, kani waa dilay, kan waa dharbaaxay, kaa xoolihiisu xoog iyo dhac iyo bareer ku qaatay, kaa kale waa maxay waa aflagaadeeyey, cirdigiisu wax uga dhimay. Ummaddii Ilaahay ayuu mid walba dakana ka qabaa xagga akhlaaq xumada iyo dabci xumada uu qaba aawadeed. Maxaa la suubinaya? Waxaa la suubinayaa xasanaadkii uu watay ayaa la wasacaya. Waxaa lagu wasacayaa Dadkaa uu wax ka qabay mid walba calaa qadri madlamatih, inta dembigiisa ay la ekeed laga galay ayaa magdhow loo siinaya salaadii, xajkii iyo zakadii iyo wixii uu watay oo xasanaad ahaa. Markay dhammaadaan la odhan mayo ninkani haliska cafiyo, waa maxay, shiid buu noqday, hantidiisii iyo rasiidkiisii xasanaadka waa dhammaaday, haliska daayo maskiinkaa la cafiyo lama odhanayo. Dunuubtii ay wateen dadku kiyuu bay ku jiraan, fayl baa lagu jiraa, dad badan baa sugayo ninkani ama haweentani wax ku leh. Dunuubtii ay wateen ayaa laga soo qaadaya, markaasaa dusha laga saaraya, uma yutraxu fi nnaari walciyaadu billah, naarta lagu tuuraya. Idan waa khawaaf wey. Ruuxa shiidka xaqiiqiga waa ruuxa waxa uu mutayna waa maxay? Salaad la'aan ma helin, zaka la'aan iyo xaj la'aanna ma helin, laakiin waxaa ku dhacay dhaqankii baa ka hallaabay, akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii islaamiga ah ee wanwanaagsanaa ayuu waa maxay ka gebi dhacay. Wamin hama markaasuu ka mid noqday dadkaa khasaaray adduunya aakhiraba hoogay ayuu ka mid noqonaya. Wamin huna tawjiihaadka nabawiga calayhi الsalaatu wasalaam marka uu la hadlayay ama la dardaarmayay saxaabadiisa waa maxay? Ittaqi llaha xayثuma kunt waatbic alsayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq annaasa bikhuluqin Xasan. Laba arrimood buu tawjiihiisa ku dhisnaa. Mid waa calaaqada adiga iyo Rabbiga jala jalaaluhu idinka dhaxaysa oo ah cibaado iyo inaad u awaamirta uu ku farayna la qaato, nawaahidana aan ka reebtoonno. Calaaqada bayna Allah, baynana wa bayna Allah ayay taqwadu dhisaysaa. Laakiin taa keliya qofku kuma badbaadayo, wuxuu u baahan yahay calaaqo kale baynahu wa bayna annaas, isaga iyo aadanaha kale calaaqo kale xadidaya, habdhaqankaasna u noqonaya hogaankii iyo waddadii uu mari lahaa. Wa min huna ayuu odhanayay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam bacdamaa uu dardaarmay taqwada, wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Qofka dabeecadda wanaagsani shareecadu waxay ku tilmaamtay inuu yahay khiyaaru nnaas, dadka kan ugu akhyaarsan, kan dadka ugu wanaagsan. Ina min khiyaarikum axsanukum khuluqa, waa xadiis mutafaqa weeye. Waxaa idinkugu akhyaarsan, idinkugu gobonnimada badan, idinkugu dadnimada badan ruuxa dhaqankiisa iyo dabeecadiisu ay wanaagsanaato. Mujtamacna waxaa lagu gartaa wanaagiisu dhaqankiisa. Si kasta uu u diin badan yahay, waxyaalaha hadda ina lagu xanta ayay ka mid tahay walilasaf shadiid. Haddaan Soomaali nahay, waxyaalaha xanuunka iyo runtii qofka uu waa maxay ka murgayo, madaahirta diiniga waa inagu badan tahay. Labiska diiniga ah, ama xijaabka ha ahaado, ama qamiiska ha ahaado, ama cimaamadaha iyo koofiyadaha ha ahaado, darayska islaamiga ahi aan sidano wuu qurux badan yahay. Laakiin markaan ummadaha kale ay ina fiirinayaan, waxay leeyihiin, ay la yaabayaan qaabka magaalada aan u joogno, qaabkaan u dhaqmayno, qaabka aan waa maxay gaadiidka u fuulayno, qaabkaan maqaaxiyaha iyo fadhi kudirada u fadhino, qaabkaan aflagaadada iyo isqabqabsiga waa maxay iyo qeyladheerida iyo maxaa la yidhaahdaa tixgelin la'aanta daris iyo muslim iyo gaal cid kastaba. Waa runtii wasmat caar wey, waa ceeb ama dhaleeco saaran ummadda Soomaaliyeed. Markaad eegto dhinaca diintu aad bay uga qurux badan yihiin, laakiin jaanibkii xadaariga ahaa ee ummad ka tarjumaysay inay tahay ummad hormarsan, ka tarjumaysay ummad mustaqbal leh, ummad wax soo kordhin doonto, waxaa qayb ka ah habdhaqankeeda. Walidaalik waa tii shaacirkii odhanayay: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa akhlaaq, inta ay jiritaankooda ay jiraan waxay ku jiri karaan akhlaaqda iyo dabeecadda wa. Haddii mar akhlaaqda meeshu ay ka baxdo, iyaguna waa tegayaan. Ummad historiga gasha, taariikhda ka mid noqota, khabaru kaana iyo laga sheekeeyo saasay ahaan jireen, iyo ummad noocaasa adduunka soo martay ayay isku bedelayaan mar haddii habdhaqanka iyo akhlaaqiyaadka iyo qiyamkii uu lumo. Waana waxa ina haysta mujtamaca Soomaaliyeed haddaan nahay, waxa qarankii burburiyey, waxa qurbaha ina keenay, waxa dacdarada ina baday, waxaasoo dhan waxaa u sababahi markii aan kala badbaadi weynay, markaan inagii xigtada ahayn isku ahayn diin iyo dhaqan iyo luqad iyo taariikh iyo wax kasto laisku soo jeestay, dariskii ay isqoomeen, wax walba oo dhaqan iyo diin aha la xeerin kari waayey. Marka noocaasa uu dhaqankii hallaabay ayaa waa maxay aafadan iyo mushkiladan ay inagu dhacday. Waana sunna kowniya, ummad ma jirto ay fasahaada akhlaaqiyaadkooda ilaa taariikhdu way ka baxdaa, oo waa maxay taariikhdu way ka lumaan, mana ku soo laaban karaan, xadaaradooduna ma soo laaban karto ilaa ay soo celiyaan dhaqankii iyo qiyamkii wanaagsanaa. Waxaa ka mid ah walaalayaal, qofku cibaado la siiyo uu maalinta aakhiro uu ku badbaado Waxaa ugu qiimo badan dabeecadda wanaagsan. Qofku muxuu u tukanayaa, muxuu u soomayaa, u salaadayaa, u sakaynayaa? Soo inuu badbaado aakhira ma ah? Soo inuu miisaankiisa qiyaamo cuslaado soo ma aha? Idan waxa ugu wanaagsan ee miisaanka aakhira cusleeya waa dabeecadda wanaagsan. Xadiiskii Imaam Abi Daa'uud fii sunani uu ku soo saaray, xadiis saxiixa weeye: maa shayun athqala fii miisaani almu'mini yowma alqiyaama min khuluqin xasan. Ma jiro shay ka culaysin badan qofka mu'minka miisaankiisa qiyaamo ee acmaashiisa marka la miisaamayo, waxa ugu culayska badan waa dabeecadda wanaagsan. Waxaana Qur-aanka ku haynaa qofkii miisaankiisa uu cuslaado waa badbaadayaa, qofkii miisaankiisa uu fududaano, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Waxaa ka horeeyey waman taqulat mawaasiinuh, qofkii miisaankiisa uu cuslaadana aayado badan fahuwa fii ciishatin raadiya baad ku arkaysaa. Marka qaarkood waxaa la leeyahay waa kuwa liibaanay oo guulaystay. Idan miisaanka culayskiisu waa waxa guusha qiyaamo keenaya. Miisaankaasna waxa culaysinaya oo ugu culaysinta badanna waa dabeecadda wanaagsan wey. Dabeecadda, walaalayaal, khuluqu wuxuu ku gaaraa qofka mu'minka ahi darajo la mida ruuxa sooman ee soonkiisa isku xidhiiriya aan afurin, ruuxa habeenkii taagan oo qiyaamuleylka u istaaga ee hurdadiisu ay yar tahay ee hurdadii ka tegay dar Ilaahay u tukanaya habeenkii oo idil, salaadaa Qur-aan ku akhrinaya, ku oynaya, maalinkii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna tukanaya, darajada uu gaaraya mid la mida kan dabeecadda wanaagsan ayaa gaaraya. Waxaa tusinaya xadiiskii isla Abi Daa'uud uu soo saaray fii sunanihi, waa xadiis saxiixa: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqih darajata asaa'imi alqaa'im. Ruuxa mu'minka wuxuu ku gaaraa dabeecad wanaagiisu ruux soomani ee habeenkii oo dhan tukanaya mansilada uu tago ayuu tegayaa ruuxa. Waa maxay dabeecadda wanaagsan? Idan shay fudud ma ah. Waxaan u haysanaa inay tahay wax iska thaanawi ah ama aan qiimo badanba ku dhisnayn ama aanba cibaado ahayn ayaa loo haystaa, baynamaa Islaamku uu halkaasi uu ka taagan yahay ama uga jiro. Adduunyadani lagu mashquulay, shaqooyinkan laisku furay, ubadkan la cerinayo, ee kurbadan iyo maxaa la yidhaahdaa harjadka habeen iyo maalinba qofka uu xisaabtamaya, uu wax tirinaya, wax kala qoondaynaya, adduunyada iyo waxa yaallo oo mataac ahay waxaa ka qiimo badan dabeecadda wanaagsan. Waxaa tusinaya xadiiskii Saxiix Aljaamic Asagiir, Sheekh Alalbani saxiixa uga dhigay: arbacun ida kuna fiik famaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddaad adduunyada ka haysato, wixii kaloo ku dhaafa dan iyo yeel ha ka gelin, waxba kaama maqnaa. Afar shay haddaad adduunyadaada ka qabsato, wax kale oo kuu dhiman oo ku walwalgelinayo yuunan jirin. Oo maxay yihiin afartaasi? Xifdu amaanatin, amaanada inaad xifdiso, oo ammaanada tii Rabbi uu kugu aaminay oo diinkan uu yahay iyo tan dadka ay kugu ammaanaysanayaan hadday tahayba, inaad ammaanada ka soo baxdo. Wa sidqu xadiid, in warkaagu uu yahay war run badan oo beenta iyo beenhafaryada iyo wax dhoodhoobka iyo dacaayadda iyo brobagandaha haddaad ka badbaaddo. Waana waxaan ku ibtilaysannahay, ilan fadhi kudirada maxaan uga sheekeennaa? Wax runa maba yaallaba, qansax iyo qurac iyo maxaa la yidhaahdaa unbaa maanta o dhan laga sheekeynaya. Ammaanaysan lahaynna muluq baa lagu siin, ceeb aysan lahaynna kuwa kale waa loo dhaadhaamin, soo ma? Marka waa hafaryo wey, waa been been abuur un wey, waa dicaaye iyo brobagando rakhiisa wey. Qofkii ka badbaada ee carabkiisa iska hagaajiya, sidqu xadiiin lagu irsaaqa, wa xusnu khaliiqatin, dabeecad wanaagsanna la siiya, wa cifatun fii طacma, raashinka iyo masruufkiisana iyo waxa uu quudanayana xalaal miirad noqda, xalaasha ku dadaala. Afartaasi intaba dabeecaddii wanaagsan ayaa u ah, maxaa la yidhahdaa, udubdhexaadka isku keenaya intaasoo idil. Qofkii afartaa shay la siiya, adduunyo kalou dhiman ma laha. Famaa calayka maa faataka min addunya. Ha ka welwelin, ha ka tiiraanyoonin, ha ka qoomamaynin wixii kaloo ku dhaafo adduunye ah. Shaqo haddaad weyso, hadduu xoogaa masruufkii kugu yaraado, arrimihii waxaad isku xirxiraysa haddii xoogaa kala daataan oo balaankii iyo qorshihii ay hagaagi waayaan, laakiin intaasi aad ku dhegantaha aad haysato, waxa weeye adduunyo kaa maqan ma laha, qiimo iyo horumar kaa maqanna aslanba ma jiro.
Dabeecadda wanaagsan, walaalayaal, samafalka uu ruux muslima uu raadiyo isaguu ku jiraa. Xadiiskii baa tusinaya, Imaam Muslim uu soo saaray: albiru xusnu lkhuluq. Biri waxaa la yidhaha samafal iyo wanaag samayn iyo cibaado iyo alla u dhowaansho. Waxaa la yidhaahdaa waa ism jaamica, macaani badan oo khayra kulansanaya. Waa dabeecadda wanaagsan ayaa biriga la yidhaahdaa. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh marka la soo diray oo risaaladan muxamediyada loo soo dhiibay, waxyaalaha Ilaahay uu ku ammaanay, dacwadiisana dadka qabuul loo geliyo loo qaatay, waxaa qayb ka ahaa wainaka lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad wanaagsan ayaad ku sugan tahay. Dabeecaddaa ayaa ahayd midda keentay inay dacwadiisu dadka aqbalaan, in diinkani la qaato, wa ilaa dadku waa ka kala yaaci lahaayeen, hal qofna ma ajiibeen. Bidaliili qowlihi tacaala, markuu Rabbi tilmaamayey: walow kunta fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Raxmad Rabbi xaggii ka ahaatay ayaad ugu dabacsanaatay. Dabeecadaadu waxay u dabacsanaatay, u wanaagsanaatay, waa naxariis iyo arsaaq min Allahi caza wajalla ka timid. Haddaad ahaan lahayd midka kan qallafsan oo adag, haddaad ahaan lahayd, maxaa dhici lahaa? Lanfaduu min xawlik, waa kaa kala yaaci lahayd, dadku kumaysan dhegaysteen, kumaysan imaadeen. Waa maxay? Ileen qofku haddii dabcigiisu uu adkaado, dadku ma dhegaysanayaan, dacwadaasina ma yeelanayso qabuul, ma yeelanayso. Bal nebiga calayhi asalaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku khulaaseeyey ama ku soo koobay dacwadiisuba ujeeddada iyo taargadka ay tooganaysa inuu ahaa dabeecadda wanaagsan. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa lii soo saaray inaan dhammaystiro dabeecadda wanaagsan. Risaaladan muxamediyada ahba waxaa lala soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dabeecadda dadka u hagaajiyo. Idan risaaladanba wax kaleba kama sheekeynayso, dhaqan wanaagsan iyo qiyam iyo akhlaaqiyaad wanaagsan ayay tilmaamaysaa. Qur-aanka ayaana inagu hagaya, Qur-aanka isagaa wadada ina tusinaya. Caaisha markii la weydiiyey radia allahu canha wa ardaaha, kayfa kaana khuluquh sal ly slam, nebiga dabeecadiisu siday ahayd, bal inooga sheekee, way soo koobtay: kaana khuluquhu alqur'aan, dabeecadiisu qur-aanku ahaa, qur-aan arlada soconaya, kitaab yamshi calaa wajhi alardi buu ahaa. Oo sidee buu dabeecadiisa qur-aanka u ahaa? Wixii qur-aanka uu farana wuu fartoomayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax alla wuxuu qur-aanka ka reebana wuu ka reebtoomayay. Walidalik markaasuu noqday afdal albashariya wa axsanuhum khuluqa. Haddii aad fiiriso dacwadiisu, qisaska laga soo warinayo dadyow badan oo kala gedisan, waxaa ka mid ahaa Thumaamata bni Uthaal qisadeedii markii magaalada Madiina lagu xiray, isagoo hareeraha iyo daafaha maraya ay soo qabteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, sahankiisii iyo roondadiisii ayaa soo qabtay. Wuxuuna ahaa melik alyamaama, boqor dhan oo Yamaamo ka taliyuu ahaa. Markii masaajidka lagu xiray uu nebiga ku soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: mayaad garanaysaa ninkan? Mayay yidhaahdeen. Ninkani waa Thumaamata bnu Uthaal buu ku yidhi, waa ninkii malika alyamaama, Yamaamo boqorkeedii weeye. Wuxuu kula dardaarmay: axsinuu ilayhi, u wanaajiya, dabe macnaha karaameeya oo wanaajiya oo qaab fiican u maamuusa, raashinka guryaha idiin yaallana kan ugu fiican u keena. Nebiga calayhi salaatu wasalaam diinkiibuu u bandhigay, waa diidiyey. Ilaa dhowr beri uu waa maxay diyaafada iyo martisoorka uu ku jiray. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waa iska sii daayey. Ilaa mar walba wuxuu odhanayey: Maxamedow, diinkaaga raaci maye, haddaad idishana nin boqor oo tol laandheero ka dhashay baan ahay oo dhiiggaygu hadur noqon maayo oo cid dalban doontaa jiro. Raganimuu sheeganaya. Waa jaahiliyadii, ma ogtahay, iyo waxaa qofka inuu reetolki iyo waxaa weeye laandheeraan leeyahay inuu yidhaahdo. Haddaad dhiiggayga daadiso, dhiiggaygu dad baa ka dambeeya ayuu ku tilmaamay. Haddaad iska kaydayso, iska kay cafisana, waa maxay, qof kuu abaalgudi doonaan ahayo ahlu sharaf ah, abaalkaasi waan geli doonaa, anigana waan gudi doonaa. Nebigu waa iska daayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markiiba magaaladu ka baxay, waa soo qabaystay, wuu soo laabtay. Hal qodob baa u diidayey. Waxaa u diidayay isagoo xabisan in la yidhahdo ninkii isagoo maxbuus ah ayuu Moxamed rumeeyeyoo waxoogaa waa baqay, intaasuu ka dhimanaya, waxoogaa madax carada ka ceshanaya.
Markuu magaaladii ka baxay waa ku qancay habdhaqanka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida loola tacaamulay. Wuu soo laabtay, markaasuu iclaamiyey shahaadateynkiibuu qiray. Kadibna wuxuu ku daray, uu yidhi: maa kaana cala alardi wajhun abgada ilaya min wajhik. Ma jirin buu yidhi adduunkoo idil weji aan ka necbanahay ama aan uga carab badanahay wejigaaga Nebi Moxamed sal ly slam, qofkaan ugu necbanahay kownkaad ahayd. Laakiin maanta arrinku waa isbedelayo. Wuxuu ku tilmaamay: faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi kullaha ilaya, wejigaaga wuxuu noqday wejiyada aan ugu jeclahay. Markaasuu diinkii qaatay. Waxa bedelay ma maxay? Dacwo badan ma bedelin, waxa bedelay usluub iyo habdhaqan ayaa bedelay. Waxaa ka mid ahaa ninkii acraabiga ahaa ee masaajidka intuu soo galay ku kaadshay, saxaabadu ay ku yara buuqeen oo si yaroo cunfila loola hadlo, la yidhi daa ka joojiye oo lagu yara qayliyey. Nebiga sal slam wuxuu yidhi: iska daaya, ha dhammaysto hawshiisa. Markuu dhammaystay buu u yeeray, wuxuu ku yidhi: masaajidani looguma talagelin xumaatada iyo qashinka iyo wasakhda in lala soo aado, cibaado Ilaahay iyo diin ayaa loogu talagalay. Si yaroo latifan ayuu ula hadlay, kuma qaylin maxaa kan u samaysay iyo miyaadan ogeyn iyo miyaadan caqli lahayn iyo dadka qaarkood sida ay markii ay khalad saxayaan ay ka bilaabaan. Maya, usluubkaa ma adeegsan, si yaroo latifan wuxuu ku tilmaamay, waa duceeyey, wuxuu yidhi: allahuma arxamnii wamuxamadan walaa tarxam macana axadan. Ilaahu anigii Muxamed, Nabi Muxamed sal slam inoo naxariiso, qof kalena ha u naxariisanin, kuwan kaloo meesha fadhiyo idil qof kalena ha u naxariisanin. Soo ma jeedid? Sababta ku kalifta waa maxay? Inuu nebiga uu xigsado, isxijiyo dabcigaa wanaagsan iyo usluubkaa latifan. Markiiba wuxuu ku yidhi, ila ninkii mukhaalafuu ku dhacay, raxmadda Ilaahay waa waasic, waraxmatii wasicat kula shay. Marka raxmadda Ilaahay waasica ah ayuu ciriiri geliyey oo isaga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku koobay. Nebigu markiiba haddana waa baraarujiyey, wuxuu yidhi: laqad taxajarta waasican, shay waasica oo dadkoo dhan ka wada badan ayaad ciriirisay oo dadka ku yaraysay, dadka ha ku ciriirinin, raxmadda Ilaahay soo wada geli. Soo ma jir? Haddana khaladkiisii mar labaad si yaroo qabow ayuu u saxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ahaa Mucaawiyata bn Alxakam Assullami, saxaabiga jaliilka ah ee salaada ku dhex hadlay bacdamaa la xarimay in salaada lagu dhex hadlo. Waagii hore way bannaanay salaada in lagu dhex hadlo, qofku la taagan ama ku garab tukanaya inuu la hadlo, laakiin ma soo gaarin Mucaawiya, khabarkaasi muusan helin. Qof baa hindhisooday, markaasuu u duceeyey, yarxamuka Allah iyo waa buu akhriyey, dadkii baa xoogaha u sacbatumayoo ay baraarujinayaan. Markaasuu yidhi: dadku maxaa si ka ah? Waa sii hadlay, indhaha lagu sii gubay. War dadku hooyaday gablantay, maxaa maanta sidaa dadku maxay indhaha iigu soo gubayaan? Warkii buu sii waday. Salaaddii markii laga baxay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waryaa hadlayey? Mucaawiya wuxuu yidhi: aniga. Rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi: kaale ii soo dhowow. Markuu soo dhowooday buu u sheegay, wuxuu ku yidhi: salaadani hadalka aadanaha looguma talagelin, waa dikri iyo tasbiix Ilahay subxaana wa tacaala in la hufo, ceeb oo dhanna laga hufo, Ilaahayna loo maxay loo mahadnaqo dikrigiisa iyo qur-aan akhris iyo maxaa la yidhahdaa dikri lagu akhriyo keliya loogu talagalay, aadanaha hadalkiisa waa ka xaaraan. Muxuu yidhi markaa? Wuxuu tilmaamay macalinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka uu wax dadka wax ku barayo, way of teachingkiisi ayuu tilmaamay kelimad qurux badan. Uu yidhi: fabiabii huwa wa ummi maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu. Waxaan ku dhaartay hooyaday aabbahay lagu furaye, ma arag buu yidhi macallin isaga horti iyo gadaashiiba, bimacnaa indhahaygu ma qaban ruux mucallima oo ka baris wanaagsan, ka gudbin qurux badan ma arag. Sababtu waa maxay? Usluubka iyo qaabka ayaa wuxuu ahaa qaab aanan cunfi iyo aanan ku dhisnayn marnaba. Waxaa ka mid ahaa siismadii uu siin jiray. Markaan u tegi doonno qodobada qaarkood dabeecadda markaan tilmaamayno, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dadku xoolo badan siiyo ayay oran jireen: yaa qawmi aslimuu faina Muxamada yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaaqa. Qofku intuu hanti badan soo helo ayuu oran jiray: war tolkayow, islaama oo diinka gala, maxaa yeelay Nebi Moxamed sal ly slam wuxuu bixinayaa siismo qof aanba faqri aqoonin, ciddii u tagtaba u cantoobinaya. Marka hala islaamo, xoolaha la doonto, meesha xoolaha ku jire, aadanaha iyo xooluhuna waa la iska raacay. Watuxibuuna almaala xuban jaman, xooluhu waa la wada jecelyahay, qof walba waa rabaa. Idan waxa ku keena waa maxay? Akhlaaq wanaagga iyo deeqsinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la yaabeen. Qof kastoo muslima, walaalayaal, waxa uu tamaninayo iyo umniyada uu leeyahay waa maxay? Inuu ku guulaysto waa in dabeecaddiisa Ilaahay uu wanaajiyo. Wa min huna.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam adciyada ka soo aroortay waxaa ka mid ah cinda imaam Muslim saxiixiisa, habeenka markuu tukanayo ducooyinka uu ku furfuran jiray, uu akhrin jiray, waxaa ka mid ahaa: wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ila ant. Rabbiyo, waxaad igu hanuunisaa dabeecadda teeda wanaagsan, maxaa yeele dabeecadda teeda wanaagsan cidaan adiga ahayn dadka kuma hanuuniyo. Ilan qofka muslimka ahi waxa uu Rabbi ka baryayo waa shay muhiima wa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma beer darinin inuu ducadiisa ku daro, bal waxaa ka sugnaatay sida Sheekh Alalbani fi Lirwa uu saxiix ka dhigay: allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahu, sidaadba abuurkayga u qurxisay, waxaad u qurxisaa dabeecaddeedana hagaaji oo dabeecad qurux badan ka dhig. Ilan quruxdani daahirka ahi waxba tari mayso hadduu baatinkaaga iyo akhlaaqiyaadkaagu ay marba ay xun yihiin, waxba faa'iideyn mayso. Walidalika wax Ilaahay laga baryo dabeecad wanaagga ayaa ka mid ah. Lama soo koobi karo, walaalayaal, ummaddani guusheeda iyo liibaanteedu waxay ku jirtaa hadallada macmacaan ee quruxda badan ee mudan in biyo dahaba lagu qoro, baal dahaba taariikhdu ay ka galaan, oo qof walba uu ku hadlayo maanta markii la yidhahdo hadal, hadallada noocaasa ee qof walba markuu hadlayo ama uu kelmad jeedinayo la sheego meelaha ay dadka isugu yimaadaan, kelmadaha noocaas ee wanwanaagsan inay dhaqan isku bedelaan ayay ummad horumar ku gaartaa. Rabbina waa ka sheekeeye, waa tuu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War waxaynan samaynayn maxaad ugu qowlaysaan? Hadalladan quruxda badan ee intaa shirarka la caqiidayo, maxaa la yidhahdaa, war-saxaafadeedyada soo baxaya, waxa noocaasee faraha badan haddaan lan dhaqan gelinayn oo dhaqan inaga muuqanayo uu noqonaynin, limaada loogu hadlaya? Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Waxaa weynaaday, caro u weynaaday inaad waa maxay ku qowshaan waxaynan samaynaynin. Wax qurux badan oo haddana aanan ka muuqanaynin habdhaqankii habnololeedkii ummaddu ay u nooleed, waa maxay arrin saxa ma aha. Marka lagu tilmaamay aadanaha inuu khasaaro ku sugan yahay, walcasri ina alinsaana lafii khusr, maxaa la yidhi? Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Iimaanka iyo saalixaadkuna waxaa ugu muhiimsan khuluqa aan sheegnay, akhlaaqiyaadka ayay waa maxay soo hoosgelayaan. Ilan albiru xusnu lkhuluq, samafal oo dhan iyo wanaag oo dhan waa dabeecadda wanaagsan. Idan khasaaraha iyo lugooyada iyo hoogga iyo ba'a lagu jiro waxaa looga baxaya dabeecadda wanaagsan ummaddu markay iska hagaajiso ayaa muhiima. Bal jannada waxaa lagu mutaa dabeecaddaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi: beyt fii acla aljanna ayaan u ballan qaadayaa liman xasana khuluqah. Qofkii dabeecadda iska hagaajiya guri jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla ayaan u ballanqaadaya. Waa ballanqaad aad u qiimo badan, laakiin ciddii ka soo bixi lahayd ayaa adag, oo ma ahan kelmad uu qofku iska yidhaahdo iyo iska doondoon ma aha, ee waa maxay waa dhaqan dhabah ee qofku can caqiida uu u samaynaya ee ka muuqanaya. Waxaa sidaa la mid ah naartan aan ka baqayno ee qof walboo mu'mina uu tamaninayo inuu Ilaahay ka badbaadiyo, waxaa looga badbaadaa dabeecadda wanaagsan. Waxaa tusinaya xadiiskii saxiixa isna aha: alaa ukhbirukum biman tuxramu calayhi annaar. War miyaanan idiin sheegaynin qofka naarta laga xarimo oo naar aan gelaynin? Haabay yidhaahdeen: kullu qariibin hayinin sahl. Ruux kasto oo dabacsan oo nugul oo dadka u dhow oo maxbuuba oo la jecel yahay, ruuxa wey ruuxa naarta laga xarimay ee jannada guriga ugu sarreeya mudanaya. Waa maxay ruuxa noocaasa wey. Idan arrin sahlan maa, walaalayaal, arrin sahlan ma ahan. Bal dabeecadda wanaagsani waxaa lagu dhaafaa sayi'aadka iyo dunuubta. Waxay axaadiistu warisay nin hantiilo ahaa oo dadka dayn siin jiray, kadibna dayntii qofkii ku adkaato iska cafin jiray, iska saamixi jiray, iska gacan furnaa, ixsaankiisa iyo samafalkiisa iyo xiriirinta dadku ay ku badnayd. Markuu dhintay Rabbi baa waa maxay weydiiyey inuu dar Ilaahay u samaynayey. Markii ay la ogaaday inay xaqiiqo ka tahay, Rabbi wuxuu ku yidhi malaa'igtiisa: ana axaqu bidalika minhu, tajaawazuu can cabdii. Addoonkayga iska cafiya, iska dhaafa wixii uu sameeyey xumaana u cafiya, maadaama uu aadanahaba cafinayey wixii uu ku lahaa. Waxaa la mid ah aadanaha waxa ay kaa galeen oo cirdi iyo sharaf iyo waa maxay waxyaalaha macnawiyaadka aan la taaban karin, marka aad U cafiso, Allah caza wajal adiguna cuyuubtaadu asturaya, u cafinaya. Idan waa jaanib runtii muhiim ah oo qofku u bedelaya xataa cadowga aada leedahay, wuxuu isku bedelaya yanqalib ilaa xamiim wa sadiiq, saaxiib buu noqonaya bimujarad markaad adiga qurxiso qaabkaad ula dhaqmi lahayd. Waxaa tusinaya qowluhu tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waxaad moodaysaa midka cadaawadda idinka dhexaysay haddaad xumaatadii lagugu sameeyey aadan ka ficiloonin oo xumaato aadan ku bedeline, aad wanaagga ka raacdo, wanaag ka samayso, wuxuu noqonayaa ruuxa markiiba xamiim buu isku bedelayaa, saaxiib iyo waday iyo maxaa la yidhaahdaa waday hoosaad buu noqonaya. Liannu aadanaha waxaa la yidhaahdaa annufuusu majbuula bixubi man axsana ilayha. Naftu waxay ku abuuran tahay dabeecad ahaan inay iska jeclaato cid alle ciddii u maxaa la yidhaahdaa samaysa wanaag u samaysa. Waxaa tusinaya walaalayaal, wanaaggu markuu qofku sameeyo, markuu wanaaggu qofku galo, dadku waa jeclaanayaan. Ilan ixsaanku waa la jecelyahay. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Dadka wanaag u samee, waad addoonsanaysaa. Addoonsigu maaha inaad qasab ku addoonsatay, bimacnaa arrinkaaga iyo talo kastoo aad wadato waa la fulinaya. Si habsami oo qurux badan ayay kugu fulayaan ajandayaashaadii iyo qorshayaashaadii. Maxaa keenaya inay fulaan? Dabeecad wanaaggaasaa keenaya, wanaagga iyo ixsaankaad u samaysay. Ileen qofku waa maxay qalbiga waxa lagu hanto oo ugu muhiimsan waa dabeecadda wanaagsan. Wa mowduuca dabeecadda walaalayaal waa mowduuc guda ballaaran, waa diinta oo idil ayaa soo gudagelayso. Waxaa la isweydiiyaa dariiqada dabeecaddu ma dariiqo ama waddo la kasbado oo qofka uu tababar iyo iska doondoon uu ku raadiyaa, mase waa abuur iyo maxaa la yidhaahdaa wuxuu qofku ku dhashay? Soomaalidu waa ka mahmaaheen, maxay dhaheen? Waano abuur baa ka horreeyey, soo ma? Si kastood u waanaysa, bimacnaa waxa weeye ima bedeli kartid wey. Waxaani warkaas sax ma aha, warkaasi war saxa maa, waana mahmaahyaa inaga khaldan bay ka mid tahay. Ilan diinkani muxuu u yimid? Diinkani wuxuu u yimid inuu dabeecadaha bedelo, habdhaqanka ummadaha iyo dhaqankooda iyo caadaadkooda iyo taqaaliiddooda khariban inuu bedelo u yimid diinkani. Walidaalika jiilkii uu nebiga laga soo dhex saaray ee jaahiliga ahaa, ee maxaa la iyaga iscuni jiray, isdagaali jiray, islacnadi jiray, aanan isku arxami jirin, gabdhaha duugi jiray, ee wax walboo khariban ku sifaysnaa, markiiba si otomaatiga waa isbedeleen. Xadaaradda caalamka iyo ciziga muslimiinta ay gaareenna waxay ku sameeyeen bacdamaa uu dabcigoodii uu isbedelay. Idan islaam baan sheegan, dabeecadayda xunna bedeli maayo, waxaana odhanayaa waa ku dhashay iyo waa abuur, waana abuur baa ka horreysay, arrin saxa ma aha. Waxaa tusinaya in waxaani la samayn karo. Waxay yidhahdaan dabeecaddu laba jaanib bay leedahay. Jaanib sax qofku waa ku dhalan karaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku abuuri karaa. Haddana jaanib kale waxaa jiro uu qofku ku tababaran karo ama uu iska doondooni karo. Waxayna tusinaya xadiiskii: waman yastacfif yucifhu Allah, waman yastagni yugnihi Allah, waman yatasabar yusabirhu Allah. Xadiis saxiixa weeye. Qofkii cafaafka iska raadiyey dhowrsanaanta, Ilaahay baa dhowrsanaanta ku hanuuninaya. Qofkii hodantinimada iyo khina nafsi iska doondoona inuu dadka ka kaaftoomo, isna waa maxay? Wuxuu noqonayaa qof haniya, Ilaahay baa u arsaaqaya, waddada u fududaynaya. Qofkii sabarka iska raaraadiya, adigoo xanaaq badan oo waa maxay caro badan, haddana markaad iska doondoonto oo jelid aad samayso iyo iska raaraadin, Ilaahay baa kuu sahlaya oo waa maxay yusabirhu Allah. Haddana isla markaasi nooc waa jibilli, waa abuur oo Ashaj Cabdilqays, Ashaj Cabdilqays ayaa waa maxay markii uu nebiga sal slam wafdigii uu u yimid uu la socday, wuxuu ku yidhi: yaa Ashaj Cabdiqays, ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allah warasuula, alxilmu walanaa. Laba dabeecadood oo Alle uu jecel yahay ayaad ku sifaysan tahay, oo maxay tahay? Waa dulqaadka iyo kaadsiimada, qofka inuusan degdegin, wax walba ka fiirsado, uu ka baaraandego, dhinacyo badan iyo angalis kala gedisan ka eego. Deganaanshada noocaasa iyo dulqaadka ayaad ku tilmaaman tahay.
Wuxuu weydiiyey rasuulka alla sal slam, ma Ilaahay baa igu abuuray mase waa wax aan dabeecad ahaan u sameeyey? Markaasuu yidhi maye, Ilaahay baa kugu abuuray, waa dabeecad Ilaahay uu ku siiyey, kugu irsaaqay. Idan way dhacdaa jaanib dabeecadda ka mida inay tahay hiba iyo siismo min Allahi, sida hidaayada iyo hanuunkaba min Allahi ay ka tahay, dabeecadda wanaagsanna waa hiba min Allahi caza wajal. Laakiin taa macnaheedu ma aha xataa hadday kaa maqan tahay ama qaybo qaarkood ay kaa maqan yihiin inaadan heli karin, macnaheeda ma aha, waad iska raaraadin kartaa. Waxyaalaha qofka ugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah dabeecadda inuu iska hagaajiyo bii'ada ama environmentiga iyo meesha uu ku nool yahay, inuu ka dhigo bii'a saalixa, environment wanaagsan. Haddaad la socoto gurubo khariban, gaangis iyo balaayo wada duurgala, qole nolosha ka dhacday, adduun iyo aakhiraba seegtay, suuragal maa inaad horumar samayso. Laa mid diimeed walaa mid mustaqbal adduunye ma samayn kartid inta uu qofku casaabada iyo gruubka uu ka dhex tirsan yahay uu ku dhex jiro. Laakiin marka uu doonto dadka ugu kaalmayn lahaa wanaagga, ama diinka garab ku siin lahaa, ama adduunyadiisa iyo horumarkiisa garab ugu noqon lahaa, markaas ayuu horumar samayn karaa. Waxaa tusinaya tawjiihaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Axadkiin wuxuu la diin yahay saaxiibkii iyo wadaygii. Cidda dadka kugu dhow ayaad la diin noqonaysaa, la dabeecad iyo la dhaqan noqonaysaa. Markaasuu tawjiih ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam, axadkiin ha iska eego cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Walidaalika waxay yidhaahdaan: qul lii man tuxib, ciddaad jeceshahay ii sheeg, cidda aad la fadhiisato ii sheeg, cidda aad sheeko wadaagga tihiin ii sheeg, waxaan kuu sheegaya ruuxa aad tahay. Uma baahni ama looma baahna in historygaaga ama CV-gaaga ama backgroundigaaga hore la akhriyo, looma baahna. Keliya waxaa lagu garan karaa cidda aad tahay shakhsiyan dadka aad la socoto, gurubadaada iyo cidda aad ku dhex jirto. Halkaasaa qofka laga cabiraa. Waxa weeye qariinku waxa weeye waa halbeeg muhiim oo khatara. Hadduu wanaagsan yahayna wax badan baad ka macaashaysaa. Waa tii tusaalaha quruxda badan uu nebiga bixiyey calayhi salaatu wasalaam, aljaliis asaalix waljaliis asuu. Wuxuu ku tilmaamay kanaafikhi ilkiiri wa xaamil ilmisk, ruuxa cadarka iibiya iyo ruuxa biraha hagaajiye ee sancoolaha ahi, ee farsamo yaqaanka ahi, ee birahaasi buufinaya, iyo kan cadarka iibinaya. Ninkaas sancoolaha haddaad ag fadhiisato, waxa weeye kuleel baad ka qaaday, horta waad ku agguban oo meeshuu hawo qabow ma taallo, hawo kulul baa taallo. Marka labaad dambaskii baa ku soo gaaraya. Marka saddexaad maryihii ayaa lagaa yaabaa inay dhimbilihii ay soo boodboodaan, ay kaa gubtaan. Soo ma jeedid? Baynamaa ninka cadarka sida, taa macnaheedu maaha sancada in la liidayo, bal sancadu waa waxyaalaha ugu sharaf badan. Ambiyada Ilaahay baa sancada ku wada sifaysnaa, sida qaarkood najaar bay ahaayeen, dadkan wax qorqora ama wax maxaa la yidhahdaa, qaarkood birahay ka shaqayn jireen, qaar waa maxay cambuurada iyo birahan iyo waxaas. Sooma ahayn Nabiyullaahi Sulaymaan markii la tilmaamayey quduuri raasiyaat iyo duruucdii uu ka shaqaynayay, icmaluu ala Daawuuda shukran, waxyaalaha lagu mahadnaqa waay qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sancad uu ku irsaaqay. Sancada ma aha marka waxa laga sheekeynaya, laakiin adigoo aan sancada ka faa'iidaynin inaad iska ag fadhiisato bii'adaasi, bimacnaa dararka ku soo gaaraya laga cabirayaa. Qof kasta oo waxa dantiisa isaga aysan ku jirin gala, waa maxay? Maryaha unbaa ka gubanaya, isagii o dhan baa marka dambe isla holcayo. Walidaalika waa muhiim bii'ada qofka uu ku jiro inuu dareensanaado. Walidaalika qurbahan la yimid iyo bii'ooyinkan lagu nool yahay, qofku waa inuu isjeegarayaa, waa inuu iska fiiriyaa xaggee buu ku xiran yahay. Haddaad maraakiista ka fogaataan oo malcaamadihii qur-aanka ka fogaataan oo dadkii wanwanaagsanaa iyo suxbadii wanaagsanaa ka fogaataan oo xaafadaha isku raranka ee raqiisnimada iyo belada iyo gaangisku ay galaan aad door bido, adigoo xoogaha shilimaanta xoogaha la yara xisaabtamaya, maxay soo baxayaan jiilka ubadka iyo maxay soo baxayaan, maxaa la yidhaahdaa, ummadda aan u sacyinayn ra'sumaalka ugu muhimsan? Waxba ma soo baxayaan, laa shay, liannao looma samaynin ardiyad iyo dhulkii uu qofkaasi ku barbaari lahay saxda. Waxaan rabaa inaan tilmaamo dabeecadda marka laga hadlayo, walaalayaal, fi lislaam waxay yidhaahdaan arkaan bay ku taagan tahay, tiirar. Tiirarkaasi waxay yidhaahdaan waa kafa aladaa, in dhibkaaga dadka aad ka ceshatid. Labo, badla nada, wanaagga iyo khayrka iyo ixsaankana dadka inaad wax ka siisid oo la sheergaraysid. Saddex, waxay yidhaahdaan ixtimaalu ladaa, dhibka iyaga kaaga imaanayana inaad u gegsato o u sabarto. Waxaa lagu khatimaa oo calaamad u ah oo Albashaasha ama altabasum, dhoola cadaynta, watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Markii afartaa shay la helo, qofkaasi waa u dhammaystiran tahay habdhaqankii wanaagsanaa, lianno aadanuhu dhib buu leeyahay. Walidalika waa tan aan Ilaahay ka barina fi ladciya, wanacuudu bika min shuruuri anfusina. Rabbi, waxaan kaa magan galnay nafteenna sharta ay leedahay. Naftani shar bay leedahay, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Shartaasi marka ay naftaadu sidato iyo shaydaanna uu garab kugu yahay, uu kugu hutaynayo, inaad dadka ka ceshato naftaas shariirada ahi, inaad dadka ka ceshato. Labo, dadku naftirkooda shar badan bay kaaga imaanaya, oo waxa weeye qofkii aadanaha la tacaamula wuxuu arkayaa dhib badan, wuxuu arkayaa dacaayad fara badan, wax ka sheeg fara badan buu arkayaa, dulmi buu arkayaa, xaqaagii adoo arkayo lagu duudsiinaya ad arkaysaa waxyaalo badan. Maxuu uga badbaadi karaa qofka? Ixtimaalu ladaa, inuu waxyaalahaas wax badanoo fara badan u gegsado, uu taxamulo, uu caradiisa uu qariyo, kadma alghayd uu sameeyo. Isla marka intaa markuu sameeyo keliya kuguma filna, qofkaa dhibka xataa kugu sameeyey inaad ku samayso badla nada, inaad u quurto wanaagga adiga aada haysato, hantidaada wax ka siiso, ee sharafka iyo jaaha iyo mansabkaaga uga faa'iideyso, ergada uu kaa dalbanaya aad la ergeyso, kullu haada inaad wax ka siiso. Isla markaa waxaa astaan u ay yidhahdaan dad socodka dadka aad dhex socoto in lagaa garto dhoola caddaynta, in lagaa garto furfurnaanshada. Laakiin weji cabuus xirxiran, qallafsan, oo markii la arkaba loo malaynayo inay dhimbaabalo wejigiisa ka soo baxayaan, waa imtixaan intiisa la eg. Walidalika nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay sadaqooyinka noocyada ugu muhiimsan, tabasumuk fii wajhi akhiika sadaqa, waa nooc sadaqaadka ka mid a markii aad tahay qof furfuran ee dadka u dhoola caddaynaya. Weliba caafimaadka ku jiray yidhaahdaano, qofka carada badan ama weji cabuuska ahi horuu ka gaboobaa bay yidhahdaan. Marka culumtani mucaasirka iyo nafsiyaadka ay ka sheekeynayaan waana xaqiiqo. Xididadan ama seedahan baa tutuma yidhaahdaan. Markiiba qofkii waxaad u malaynaysaa oday cantatabay ama habar waa maxay isku dhex dhacday oo wejigeedii o dhan eber ah baad u malaynaysaa. Sababta waxaa keenaya waa maxay? Da'diisu qofku inuu ka weynaado, stresskan uu xamilayo oo uu maantao dhan uu ka'aabada iyo murugta uu ku jiro, marnaba uusan u muuqanin qof faraxsan. Walidaalika exerciseka xididadan iyo carjawdan ama seedahan wejigu waxa quruxda iyo jamaalka siiya, waxaa qayb weynka ay dhahaan in uu qofku yahay qof furfuran. Wailaa waa maxay? Waa idinka garanaya cuduradan stressku sida ay dadku u galeen. Waxaan rabaa marka arkaantaa qaybo ka mid inaan wax ka tilmaamo. Waxaan tilmaamayaa khuluqa la yidhaahdo juudka ama karamka, oo muxuu yahay? Waa in uu qofku yahay qof deeq badan. Deeqdu waxay u maleeyaan dadku inay tahay xoolaha keliya. Maya, waa 10 nooc bay yidhaahdaan qofku inuu deeqsi yahay. 10 nooc ayay noqonaysaa deeqsinimadiisa lagu garanaya. Waxaa ka mid ah naftiisa inuu deeqsi ku noqdo, oo naftani mararka qaarkood dar Ilaahay buu qofka u hurayaa, oo naftiisi waa maxay ayuu ka doorbidayaa, caqiidadiisi waxuu ka hormarinayaa nafti. Limaada? Waa nooc juudka ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qofkii madaxtinimadiisii iyo ri'aasadiisii inuu ka doorbido dabeecadda wanaagsan inuu dadka wax siiyo. Waxaa sidoo kale raaxadii iyo wakhtigii uu nasan lahaa uu shaqada ka yimid, qofku waxaa laga yaabaa intii lasoo waca la yidhahdo dan arrimaha bulshaa lagaa rabaa, dan ummadda muslimiinta ama Soomaaliyeed haysataa la rabaa inaad wax ka furdaamiso. Uu yidhahdo wallahi wakhtigii raaxada waa tan. Wakhti walba waa qoondeysan yihin halkan Yurub, soo ma waa xisaabsan yihin, qofna loogama dheeli kara jadwalkiisa. Weliba gaar ahaan jiilasha meeshan ku koray, wakhtiga waa maxay? Reerku waa wakhti go-an oo aanan marnaba la seereyn karin. Wakhtiga uu seexan lahaa waqti go-an, qayluulashadii sidii oo kale, shaqadii sidii oo kale. Oo dee waayo maxaad Ilaahay usoo reebtay? Salaadihii maxaad usoo reebtay? Arrimaha bulshada iyo dadka wax inaga sugaya maxaa loo soo reebay? Hadduu qofku danihiisa goonida uu ka dhammaan waayo. Walidaalika waa nooc bakhaylnimada ka mid a. Bakhaylnimadu ma ahan hantida keliya qofka inuu ku baqaylo, raaxadiisa iyo wakhtigiisa inuu la baqaylo waa qayb weyn. Aqoonta iyo cilmiga inaad dadka wax ka siin weyso, warkaale wax akhri, warkaale dadka wax u sheeg, warkaale ummadda baraaruji oo wacyigeli, marka lagaa waayo waa nooc bakhaylnimo wey, waa nooc akhlaaq aan wanaagsanayn lagu tirin karo. Hal daqiiqa harsan buu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir, welina wax badan baa dhiman, laakiin waa iska soo kookoobaynaa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam Deeqsinimadaasi waa midda uu dadkoo dhan uu ku kasbaday. Nin baa u yimid, markaasuu wuxuu siiyey, actaahu hanaman bayna jabalayn, laba buurood dhexdooda ari qaadi karo, meeqa xayn baan odhan karnaa ayuu siiyey. Ku kalea u yimid, 100 neef oo geeluu siiyey, haddana 100 kale ugu daray, haddana 100 kale ugu daray, 300 neef oo geeluu siiyey. Soo ma jeedid? Bimacnaa deeqsinimo meeshii ugu sarraysay wakhtigiisa waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu huray ummaddan bay ahayd inay soo islaamaan oo waqcuu ka bakhaylay ma jirin. Waxaa ka mid ah walaalayaal cadaaladda, qodobada muhiimka ee akhlaaqda tusinaya. Middaa koowaad oo ah deeqsinimadu, ummaddani Soomaaliyeed hadday wax isi siin lahaayeen oo hadduu qofba qofka kale hantida u huri lahaa, wakhtigiisa u huri lahaa, aqoonta laisku huri lahaa, maxaa la ergada iyo shafeecaqaadka laisku huri lahaa, isqabqabsigan ma imaateen. Dadku waad u jeedaan hadda waddamadan Yurubta la joogo qof walba waa degan yahay. Limaada qalalaasaha iyo rabshada ay ugu badnaan la'da? Leanna ruux walba quutulyoomkiisa si ammaanu ku helaa, waxaa weeye xaqiisii waa helayaa, ruuxii waa loo ogol yahay, nolol baa loo ogol yahay in wax la siiyo. Meela dagaalku meelo kale ha ka socdo, diintaada ha lala dagaalamo haddii la doono, laakiin in arsaaqdaada waa lagu ogolaya, waa lagu siinaya. Soo ma jeedid? Idan in wax laisku huro qayb weynay ka mid tahay inay bulshadani ay soo laabato horumarkeedii. Cadaaladdu walaalayaal sidaasi la mid ahi waa qodob muhiim ahi. Cadaaladdu waa tiirka keenaya akhlaaq wanaagga. Soomaaliduna waxay ku burburtay waa markii lisxaqiray, waa markii xaqii uu qofku lahaa la duudsiiyey, waa markii la kala sadbursaday oo cadaaladdii ay meesha ka baxday ayaa waxaa soo baxay waxaan oo maxaa la yidhaha mashaakilah. Idan waa dabeecadda wanaagsan ee layska raba inaan ku sifowno. Qodobada waxaa ka mid ah xikmada. Xikmadu waa midda inaga luntay. Farsamo wanaag baa la yidhaahdaa. Farsamo wanaagga iyo xikmaduna laguma gaaray yidhaahdaan ilaa qofka uu noqdo laa xakiima ilaa duu tajriba. Ruux xikmo u saaxiiba ma jiro ilaa inuu ruuxu yahay ruux experience iyo khibrad iyo waayo aragnimo leh, rugcadaa inuu yahay, ama da ha noqoto ama cimri ha noqoto ama dalmareennimo ha noqoto, waxyaalahaasoo idil ayaa tusinaya. Ayib, idan walaalayaal xikmaddaasi xikmad darra ayaan ku burburinay qarankeenii, jiritaankeennii, ummadeennii, wax walba. Haddana weli xikmad xumadii ayaan waddamadan la sii joognaa oo ah inuu qofku waxba ka qabsan la'yahay, in loo tashan la'yahay ubadkaasi iyo jiilkan rajo badan aan laga qabin inay laabtaan si ay u jiri lahaayeen in laga shaqeeyo wadajirkoodii, horumarkoodii laga shaqeeyo. Waa akhlaaqiyaadka loo baahan yahay inaan ku sifowno ama aan ka shaqayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa wakhtiga aawadii ma sii dheerayn karo in uu inagu arsaaqo akhlaaqda wanaagsan oo diintoo idil ah. Hadday iyadu inoo hagaagto labadaa xiriir, xiriirka aan la leenahay Rabbi caza wajal oo alla ka cabsiga iyo taqwada ah, iyo xiriirka aadanaha aan la leenahay oo akhlaaqda wanaagsana, haddaan labadaas xiriir, labadaa xarig xoojinno, iska hagaajinno, adduun iyo aakhiraba horumarkeeda waan gaarayna. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.